Guruuje wuu tartamayaa, meel aanu ku soo bandhignay labada kale ma jirto, laakiin dimuqraadiyadda ka dhex jirta xisbiga Kulmiye ayaa hanka labada ninba caddaynaysa. Kii xaqulan oo soo bixi doonaa, iyagana waxaan leeyahay soo barbaara, soo dadaala.
Saaxiibkay Laab Saalax ayaa wuxuu yidhi soo barbaara, oo Cumar Jaamac wuxuu ahaa xogayihii siyaasadda xisbigii ugu weynaa Somaliland, waa lodkii Cali Gure weeyaan. Aniguna 10 sanaan ku jiray oo dee Laab Saalax buugii qalin intuu soo qaatay inuu yidhaha duruus siyaasi ay dhigabay ahayd annaga, inuu yidhaahdo soo barbaara may ahayd. Anoona faanin bartan madaxweynaha waxaan ii kaadi, madaxweynaha waxaan si sharaf looga codsanaya: madaxweyne, doorasho qurux badan baad qabatay, taariikhdu aday kugu xusaysaa, adigaas kaloo kaa xistii mayno, siyaasiyiin oon ku kala duwannahay, laakiin doorashadii doorasho qurux badan oo libinteeda lahayd baa. Iminka shirguddoonka ila meeraysada ka daayo, waynu sognahay, waynu sognahay. Ilaahay wuxuu ihi wala taclamunna naba'ahum bacda xiin. Somaliland way ogaan doontaa cidda aqlabiyadda leh bannaanka iyo baarlamanka. Madaxweyne isugu keenkeen, anigu doodaydu waa intaad mahadsanta.
Waay Barkhad, waay ma Barkhad, microphone-ka hayso. Su-aashaydu waxay tahay, waxaad tidhi dadka wanaagsanaynu meesha geyna, 82 xildhibaan baa tihiin, doodna waa idinka dhexaysaa, waana mid siyaasiya. Doodda Axmed Nuur Guruujina waxa weeyaan saddex xisbi un inay siman yihiin, midna aanu aqlabiyadda lahayn, duuna duray isbahaysigiina. Ma waxay adiga marka aad kala saaraysaa ka wanaagsan iyo ka xun inaad kala wadataan isbahaysiga iyo xukuumaddu? Maxay tahay su-aashaada? Hadalka caddee.
Waxaan uga socdaa dee 82 xubnood wax dooranaya bilowgii baa aniga ku furay.
Waay.
Waanu dhaaranaa, dhaar baa meeshan taalle. Mar labaad baan kugu celinaya, danta dalka iyo dadkaa lagu dhaaranaya, yaa hogaamin karaya baarlamaanka noqonaysa? Ila cod baan anugu ku fadhiyaa, dad baan wakiil ka ahayo, Somaliland baan wakiil ka ahayo.
Waay.
Ilaahayna maalinta qiyaamaha de codkan wuu weydiinayaa, shacabkan cadceedda ii taagnaa waa lay weydiinayaanoo qof anuu anoona cidana ku ixtiraamayn, Cabdirasaaqna ku ixtiraamayn, Cumarna ku ixtiraamayn, markaan golaha yimaado qofka isa soo sharaxeen u arko inay Somaliland ku weyn tahay, inuu qof qiime leeyahay oo qiyam leeyahay, qof annagana hogaamin kara yahay baan horta dooranaya.
Laakiin su-aal kale aan weydiinaya saaxiibaday.
Waay, xaq baad u leedahay.
Yar iga raallo.
Hay, weydii.
Waxaan weydiinayaa Guruuje, aad buu u mahadsan yahay, waa murashax xisbiga Kulmiyuuna murashax ka yahay.
Waana tartamaysaan.
Waana tartamaynaa.
Waay.
Laakiin waxaan ogahay in laga guuro laba ucida la qaatay xisbiga Kulmiye. Maxay uga guureen xisbigoodii iyo kaadiriintoodii oo u qaadan waayeen Guruuj oo kale iyo raggii ka soo baxay ee aqoonta leh ee kartida leh ee xisbiga muddada ku jiray oo ay u qaadanayaan dad ay xisbiyo kale ka soo qaateen? Su-aasha aan weydiinayaa.
Tartanku idinku idin dhexeeyaa, adiga Guruuja aduu kula tartamayaa, manuu sheegin meel xisbigiisa uu ku qaatay, laakiin isagaa ka jawaabi doone. Ma Laab Saalax baad weydiinaysaa su-aasha?
Laabsalaax baan weydiiya, waayo waanu isogna, waxba nooma kala qarsoona.
Waay.
Waxay qaateen laba UCID ka soo baxay.
Iyagaa ka jawaabaya.
Ayay first speaker deputy-ga u qaateen iyo ku-xigeenka.
Guruujaa ka jawaabaya.
Marka maxaa loo qaadan waayey raggan han kale? Maxaa loo qaadan waayey raggan han kale ee Guruuji ka midka yahay ee ay rag kale ka mid yihiin?
Cumar, waa doodaada. Waa doodaada, Cumar.
Maxay u qaadan waayeen oo UCID looga qaadanaya?
Cumar, waay, waa doodaada iyar. Waay, Guruuja ku soo noqo.
Kolley.
Xildhibaan Axmed Nuur, maxaa loo qaatay buu yidhi laba xildhibaan oo xisbiga u cida oo adoo Kulmiyaa laguu qaadan waayo, xisbigaa Kulmiya kaaga tegey? Ku soo dhawow. Mise waa doodiinna idin dhexaysa adig iyo tartankiinna Cumar? Maxay tahay?
Horta saaxiibaday xagga xisbiyada way laga yaabaa inay iga horreeyeen, laakiin lawyer baan xoogay ku raagayoo kubadda markay ka yaro dheeraysa baan soo yaro qabqabanaya kubadda si aanay uga gelin koonaa. Waxa weeyaan horta sida wax loo dooranayo saaxiibkay Barkhad baa dhameeyey oo wuxuu yidhi 82-ka qof baa wax dooranayo, qof walba iyagaa qiimeynayo, taasaan la qabaa. Horta taas waa caynka. Arrinta labaad ee aan saaxiibaday oo dhan kaga duwanayna waxa weeye, horta issharaxaadan la sheegaya rasmi maaha, madaxweynenimo bannaanka laga sharaxaya iyo waxaa maaha. Qofka 82-kaa ka mid a maalintaa golaha dhexdiisa gacanta ka taagay inuu sharaxan yahay ayuunbaa musharaxa. Qof suuqa laga leeyahay waa musharax weli may gaadhin. Araajida cidda loo gudbinayaana waa qofka golaha ugu daaweyn. Markaa weli musharaxiin rasmiyaba ma haynee, musharaxiinta rasmigii waa maalinta la gaadho. Qodobka kalean ka jawaabaya waxa weeye ee saaxiibka Barkhadna aad moodo inuu ku yara rafto madaxweynaha. Horta madaxweynuhu muddadaa yaree 30-ka maalmood ee sharcigu siiyey buu haystaa.
Maalin 31aadna sharciguba ma siinin. Haddii 30-kaa dhexdooda uu isugu yeedhi waayo, 45 cisho golaha iskii isugu imanaya. 30-kaa inuu dhexdooda ku ciyaarina sharcigaa siiyey. Markaa qofku wuxuu xaq u leeyahay in laga codsadaa, dimuqraadiyadda kuma jirto. 30-kiisa maalmood ha iska qaato.
Maxaad uga jeedaa in laga codsado dimuqraadiyadda kuma jirto?
Dee dimuqraadiyadda miyaa la isbaryaa? Laysma baryo dimuqraadiyadda. Madaxweynuhu 30-kan cisho isagaa leh. Wiilka ugu horreeyuu ku qaban karaa, ka ugu dambeeyuu ku qaban karaa. Innagoo muddo tirsan karna maxaynu u baryaynaa? Eeg, xaqiisa waa loo daynayaa, isagaa maslaxaddiisa og, maslaxaddiisa siyaasigaa buu ku salaynayaa. Marka hadalka halkiisa loogu yimaado lagumana eedayn karo, laakiin markay muddadaa dhaafto madaxweynaha way ka wareegtay. Mas-uuliyaddaas isaga uma taallo, golahay u taallaa, golaha iskii isugu imanaya. Su-aasha Cumar Jaamac baan imanaya.
Laakiin madaxweynuhu 30-kii maalmood wuxuu raajinayaa bay ahayd dooda Barkhad dana siyaasi oo inuu xildhibaanada mucaaradka kasbado oo uu isagu Baashi hanayn waayo.
Dee taa isagaa xaq u leh, sharcigii baaba siiyeyba. Sharcigii baa yidhi madaxweynuhu wuxuu haystaa buu yidhi 30 maalmood oo laga bilaabo marka natiijada lagu dhawaaqo ah go'aanka maxkamadda. Markaa ama siyaasada ha u eego, ama caafimaadkiisa ha u eego, ama wakhtigiisa ha u eego, isagaa leh.
Waay.
Markaa waqtiba ku lumin maayo. Arrinta kalean ka hadlaya waxa weeye.
Waay, arrinteenu kule waa lagaa tegey, maxaad ka qabtaa? Ila waa lagaa tegey buu kudhi adiga.
Arrintaa anigoo si saraaxada uga hadlaya, isbahaysiga waa laba xisbi. Mar walbana Somaliland waxaad moodaa laba xisbi oo adag iyo soo neutron iyo proton dabkuma waynaya mid saddexaad oo udhexeeya. Halka dhibku ka jira horta waa xisbiga saddexaad oo aan layliga ka weynaanin. Xisbiga saddexaad ee Somaliland mar walba waa layli. Ciyaartu halkay ka dhabaqday waa halkaa Cumar Jaamac.
Maxaad uga jeedaa xisbiga saddexaad? Mawcid baad u jeedaa?
Waxba hadalkaada ugu sii.
Maxaad xildhibaan soo dhawow, soo dhawow, mawcid baad u jeedaa?
Hadalka dhushub waa laga yara taataabtaa. Su-aashii Cumar ka jawaabay.
Laakiin waad u jeedaa xildhibaan.
Ha caddeeyo dacad.
Ilaa xisbiyaad u jeedaa.
Somaliland mucaaride maxaafid baa ka jira iyo xisbi labada udhexeeya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Cumar Jaamac iyo in adeerkiibaa reerkooda qorituur sameeyey. Arrinta wax dhabqisay waa arrintaa. Dabeetana in adeerkii si ay qorituurka ku kala heleen ayaa xagga iyaga tahriib laleeyahy wuu ku yimi, annagu maanaan aragay. Wuxuu sababtaa ma aha. Markaa waxaan leeyahay qoladan saddexaad ciyaarta dhabaqa hagadayso, iyagoo xisbiga ucida tartanka ay ka qayb galaan sidan aniguba anigoo Kulmiyaa uga qayb gelayo. Isbahaysina ma jiro, tahriibkoodana ha ceshadaan. Aniguna waan taaganay, xisbiga guuri karaana ma jiro.